Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ahayd maalinta macalinka Soomaaliyeed oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe sare ee Macalim Nuur Holwadaag iyo madrasada Macalim Nuur. Halka aad si toos nagala socotaan waa Hoyga Iftiinka Diinta TV. Daawasho wanaagsan.
Kulan wacan oo wanaagsan ay daawanaysaa amaba i dhegaysanaysaa, kuna soo dhawaada xafladihii aad soo hadalayseen amaba aad wada sugayseen oo ah xafladayaasha sanadlaha ah ee iskuulka Macalim Nuur Primary and Secondary School. Xafladahaasi oo kale ah xafladda maamuuska maalinta macalimiinta oo aynu ka iskuul ahaan aynu dib u dhiganay, iyo weliba xafladda qalinjibinta fasalka sideedaad ee iskuulka Macalim Nuur Primary and Secondary School ee sanad dugsiyeedka 2021 iyo 2022. Xafladahaasi oo ay soo agaasimeen dhammaan qeybaha kala duwan ee iskuulka Macalim Nuur Primary and Secondary School. Xafladaasi oo saaka si toosa uga dhici doonta isla xarunta iskuulka Macalim Nuur Primary and Secondary School. Awalan, waxaan halkan ka salaamayaa maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo weliba marti sharafta qeybaheeda kala duwan qiimaha iyo qadarinta mudan ee saaka inagala soo qaybgalay xafladeenna. Waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 23-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2022, xagga hijiraduna ay ku asteysan tahay 28-ka bisha afaraad ee Rabiicu Saani sanada 1444. Saakana xafladahaasi inta ay hawada ku jiraan waxaa halkani si toosa idinka tabin doona amaba idin daadiyin doona anigoo ah Xajitaha Maxamed Cabdiraxmaan, halka ay igala qayb qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee iskuulka Macalim Nuur Primary and Secondary School. Goordhowna waxaa si toosa inooga bilaaban doona xafladihiina. Iminkana waxaynu sii ambaqaadi doonaa xafladeena, balse intaynaan gudagelin waxayna ku daafuraynaa ayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe. Waxaana inoo akhri doona amaba inoo daafuri doona xafladeena Alustaad Jiili Dafcullahi. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Alustaad Jiili Dafcullaahi oo xafladaheena inoo daafurayey oona inoogu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo, annagana kuwii ku camalfala Allah inaga dhigo. Maanta waxa aynu halkaani ugu dabaaldegaynaa maalinteeni macalimiinta iyo weliba xafladeeni qalinjibinta fasalka sideedaad ee iskuulka Macalim Nuur, haddii ahaan lahayn macalimiinteenii dhanka iyo iskuulka ee Macalim Nuur iyo weliba dhanka iyo madrasada Mucalim Nuur. Haddana iminka waxaynu soo dhaweyn doonaa maamulaheena Alustaad Cabdisamed Maxamed Ibraahim oo asigana inooga hadli doono qiimaha iyo xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الإنسان وعلمه البيان، جاعل العقل نعمة والفكر موهبة، أسبق علينا آلاء المعرفة وجعل ركائزها القراءة والإضلاع، وسيفها القلم لنرقى إلى أسمى المعارف والعلوم معرفة الله. علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على أكرم الخلق قاطبة سيد الأولين والآخرين، امتثل أمر ربه فكان خير معلم، وهدى الله به من الضلالة، أمر بالعلم أمته فقال: العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وقال صلى الله عليه وسلم: تعلموا من المهد إلى اللحد. فأنزل الله سبحانه وتعالى سورة اسمها سورة القلم إعجازا وتعظيما لشأنه. أما بعد، جعل الله سبحانه وتعالى أمة وسطا ورسالة تخص كافة الخلق، ونحن أيضا نعتز برسولنا خاتم الأنبياء والمرسلين الذي يأمرنا بالمعروف وينهانا عن المنكر، ونحن أمة عظيمة، أمة العلم والدين الحنيف. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. إخواني المدرسين، أعزائي طلبة، waxaa maanta halkan u fadhinaa ama u joognaa in aan xusno maalin ku weyn macallinka Soomaaliyeed oo ah maalinta macallinka Soomaaliyeed, 21-ka Nofembar oo la asteeyey 1974. Waxaa ogsoon tihiin, waxaa kaloo noo raacsan ardaydayna sharafta leh ee ku guulaystay in ay ka gudbaan fasalka sideedaad sana dugsiyeedkii 2021 2022. Waxaan ku hormaraynaa maalinta macallinka Soomaaliyeed, anagoo ka bilaabayno macallinkayna ugu weyn macallimiinta, Macallin Aabow Macallin Nuur, ku xijinayno sidii ay iskugu xigaan qadaran ilaa macallimiintayna maanta joogto, oo macallinba meel buu ka soo qabtay mu'asasada, meel buu ku ekeynayay, mid baa kasii qabanayey, meel kale ayuu geynayey, ilaa aan soo gaarnay jiilka maanta joogo. Macallinow, doorkaaga camaliyada waxbarashada ah wuxuu metelaa lafdhabarka waxbarasho iyo tarbiyada ubadkayna, sidii loo gaaro mujtamac aqoon sare leh iyo in la dhiso jiil awoodo ama dhallin awoodo in ay ku xirmaan caalamka horumarka gaaray oo dhinacyadayna aan aad u arkayno. Waxaan aad u qadirinaynaa, si weynna u qadirinaynaa maalinta macallinka oo aan xusideeda maanta u fadhino. Ixtifaalkaasna waa taqdiiran wa xubban lilmucallim, in aan macallinkayna qadirino oo tashriifno makaankiisa. Yacni si kastoo u ammaano macallinka waxna soo baray, ma sii karayno xaqiisa.
Laakiin waa inaan inta aan awoodno ayaan aan ka sheegaynaa. Macallinka waa ninka u taagan her iyo habeen inuu isgubo, isdhalaaliyo sida shumaca oo kale, sida uu u iftiimiyo waddada ay marayaan ajyaasha soo socoto, sida ay ugu guulaystaan horumarka iyo waxbarashada. Macallinka wuxuu dhibaato walbaba iyo tadxiyo u maraa sow u gaarsiiyo macluumo munaasab ah, diiniya oo dunyawiya, dullaabtiisa. Ahmiyadda risaalada oo macallinka sida darteed inta ay la eg tahay iyo makaanada weyn ay gaarsiisan tahay, Soomaaliya way qadirisay ka dowlad ahaan iyo ka shacbi ahaan. Waxay u maamuuseen maalin macalin oo ah 21-da Nofembar. Dunidana waxay leedahay maalin kaleentood oo macallinka loo astaysiiyey, waa 5-ta Oktoobar sanad walbaba. Macalinka waa qaacidada koowaad ee camaliyada waxbarashada. Macalinka waa ustaad, waa murabbi, waa qudwa. Mujtamaca oo dhan wuxuu u eegaa macalinka inuu yahay toosiyaha iyo hagaha bulshada aan ku noolnahay. Macalinka hadafkiisa waxaa waaye in uu soo hordhigo ummadda risaalo iyo dowr aad u sarreeya, sidii uu ardaydan juhuud badan ugu bixiyo fii sabiili alcilmi waalmacrifa. Iskuulka marka maanta, iyada oo ka duulaysa qadiriddaas ay jiho walba qadirisay macalinka, ayaan xafladan ku maamuusaynaa maanta oo maalinta macalinka 21-da Nofembar sannada 2022 ah. Acizaa'i mudarisiin, abnaa'i dalaba, abnaa'i dalaba, antum alkhayaar waalamal almustaqbal. Waxa la doortay waa idinka. Idinka ayaa mustaqbalka ummadda ah, waa ubadkii maanta iyo madaxdii qadan idinka ayaa ah. Marka waa inaad tacliimta ka dhigataan hamigiinna ugu horeeyo, waa inaad nafsadiinna u diyaarisaan sidii cilmi iyo aqoon aad ugu barbaari laheedeen naftiinna, sidii aad uga qaadataan makaanada loogu talagalay inaad ka qaadataan dib u dhiska dalkiinna burburay 30 sano in ka badan. Waxaan idin sugaaya wax badan oo howlo ah, waa inaad gudataan. Haddii aan waxaan la hadlayana waa ardayda, waa haddii aad dowrkiina qaadataan. Ardaygii dowrkiisa qaada waayo, mujtamacu wax u qabta iyo dal iskaba dhaafay, tiisow dayaca, wuxuu noqonaa dirbiye jiif iyo jidfadhi. Marka dowrkaaga inaad dhumisa ma rabno, waa inaad dowrkaaga qaadata. Haddaad dowrkaaga qaadata, usrada dowrkeeday qaadatay, mujtamaca dowrkiisuu qaatay, ummadda dowrkeeday qaadatay, dalka Soomaaliya dowrkiisuu qaatay, caalamkana dowrkiisa ayuu qaatay. Marka waxaan rabnaa mar walbaba in lagu howlanaado in la xoojiyo waxbarashada, in la ixtiraamo macalinka ka dambeeya waxbarashada, in loo istaago tixgelinta iyo taqdiirinta macalinka. Marka macalinka ka hadlaayana, macalinka Qur'aanka Kariimka iyo macalinka iskuulka ama madrasada caadiga ah, labada ayaan ula jeedaa. Fi lkhitaam, أسأل الله تبارك وتعالى أن يسدد القضى ويبارك في الجهود، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق صلى الله عليه وسلم، وشكرا.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa maamulaha iskuulka, Alustaad Cabdisamed Maxamed Ibraahim, oo ka hadlayey qiimaha iyo qadarinta uu macalinka leeyahay. Iminkana waxaa soo dhaweyn doonaa maamul ku-xigeenka madrasada Macalim Nuur, Alustaad Macalin Abukar Macalin Maxamed Cadde.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل إلينا أفضل المعلمين، وهو سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa guud ahaan xafladda intii kasoo qayb gashay, ay ugu horeeyaan maamulka, macallimiinta iyo ardayda guud ahaan ee soo camirtay hawshaan soona agaasintay. Intaa kadib, sidaad ogtihiin, maanta oo ah maalinta macallinka Soomaaliyeed, macallin marka la leeyahay wuxuu ka soo bilowdaa hooyada kusoo korisay ee ku dhashay, kusoo nuujisay ayuu ka soo bilowdaa. Maxaa jira, qofka ugu horreeyey oo macallin adduunkan waa maamadu ka bilowdaa. Hooyada Ayaa macallimiinta u asala. Ardaygu marka ama qofka bani aadamka markii hooyadaa ay soo tarbiyeyso, ay afki barto, ay maxaan ku idhahdaa dadka soo ula tacaamul laha soo barto, garaadkiisa soo dhisto, caqligiisa soo kabo, kadib ayuu wuxuu u soo gudbayaa macallinka dugsiga Qur-aanka. Macallinka dugsiga Qur-aanka hadduu ardayga u yimaado, laga bilaabo meeshaas waxaa lagula dagaalamaya waxa la yidhaha jahli. Jahligaa lagula dagaalamayaa. Maxaa jira? Wax ka xun ma jirta qofku bani aadamka inuu ku raali noqdo jahli. Wax ma aqaani wax ka liita waa la waayey. Marka la joogo cilmiga xoogaa waxaa la yidhahdaa laa adrii nisfulcilmi, laakiin nisfulcilmi waxay tahay markay qofku wixii aysan si saxa u aqoon maayna ma bara kara maayo. Macnaha waxa laga wado waxaan ma aqaani markaad leedahay waa wax markaas aqoontaada ay ka gaaban tahay maayna, laakiin aqoon adiga aadan raadin ma aqaanin nisfulcilmiga haystaa ma ahayn. Yah, waxaa la rabaa marka qofku inay raadiso waxbarashadu. Hooyadu iyo aabbuhu waxay koriyaan sida badan xubnaha bani aadamka. Yah, jilmigan quruxda badan leh waxaa soo kobciyo waa hooyada iyo aabbaha, laakiin maskaxda waxa dhiso waa macallinka. Ama Qur-aan ha dhigo, ama maxaan ku ihahdaa culumta kaleo Islaamka ha dhigo, ama culumta kaleo maadiga ha dhiga, intaba wuxuu kobcinayaa maskaxda. Inaad macallinka qiimayso, macallinka aad maxaan ku ihahdaa dadka kaga duwanaado. Qofku intuu hadba dadka wax xaqa ku leh ou qiimaynaayo, ay darajadiisa dadka dhexdooda Ilahay agtiisaba ay la ekaanaysaa. Yah, marka macallinku wax lasoo koobi kara maahan maqaamkiisa. Marka waxaa kelimadeyda kusoo gaabinayaa, macallinku waa inuu kaaga duwan yahay dadka guud ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahay maamul ku-xigeenka madrasada Macalim Nuur, al-ustaad Macalin Abuukar Macalin Maxamed Cadde. Kana waxaa soo dhawey doonaa qaar ka mid ah ardayda iskuulka Macalim Nuur, Nisteexo Axmed Cali iyo weliba tiimkeeda oo ayagana inoo soo jeedin doonaan Nebi Amaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Anigoo dhigta iskuulka Macalin Nuur, waxa aan soo jeedin doonaa Nebi Ammaan. Daawasho wacan. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا حبيب الله محمد. Allow midigtii rasuul naga nooji malabe, alla haweyno awooda laho fawsna, allanaabiyo leheen hooyoy aqitna, alaan wax dhalin lana dhalino fawsna. Allow midigtii rasuul naga nooji malabe. Dayax Nabi Muxamed weeye daawada, wakaa dunidoo dhan nurshee daawada, alaa darajeey nabigeen daawada, dayax udgoonkiyo dawada weeye makhluuqee. Allow midigtii rasuul naga nooj malabe.
Indhaha nuurkoodii baanu ooyayaaye,
albaabkaaga agtiisa ka ooyayaaye, jecel awgii ayuu bala ooyayaaye, ma aamusayo qofkii arki nebi udgoono. Allow midigtii rasuul naga nooji malabe.
Waxaan jeclahay rasuulka inaan la joogo, waxaan jeclahay inaan jaarkiis ahaado, waxaan jeclahay inaan jamaciis ahaado, waxaan jeclahay inaan jaahiis ahaado.
Allow midigtii rasuul naga nooji malabe.
Saliga nebiga
sacaada lagu helaaye, saliga nebiga Ilaah kugu saamaxaaye, saliga nebiga firdowsa ku seexataaye, saliga nebiga malaa'igta kula sugnaatee. Ee allow midigtii rasuul naga nooji malabe.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Nisteexo Axmed Cali iyo weliba tiimkeeda oo ay nabiga inoo ammaanayeen.
Markana waxaan soo dhawey doonaa Suweyro Libaan Diiriyo iyo weliba tiimkeeda oo inoo qaadi doonaan heesta qaranka.
Anigoo magacayga Bishaar Axmed Cali, waxaa meeshaan ka salaamayaa macallimiinteena iyo ardayda fiirsanayso. Waxaa maanta meeshaan ka qaadayaa heesta qaranka.
Soomaaliya toosoos toosoos ku tiirsade, abakiina taatarane, taageera weligiine. Soomaaliya toosoos toosoos ku tiirsade, abakiina taatarane, taageera weligiine. Soomaaliya toosoos toosoos ku tiirsade, abakiina taatarane, taageera weligiine. Waxa aan la ooyayo ilmadu iga qubanaysa, iskayaalinoo diido la adoonsadaanaye. Hanoolaato, hanoolaato.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen Zuwayru Libaan Diiriye oo inoo soo jeedinayeen amaba halkan ay inoo qaadayeen heesta qaranka ay halkan si wacan ugu qaadeen. Markana waxaan soo dhaweyn doonaa Maxamed Axmed Cali oo asigana inoo qaadi doono heesta macalinka.
Anigoo magacaygu Maxamed Axmed Cali oo soo jeedi doona heesta macalinka. Macalinka, macalinka, macalinku waa maamul dalkeena, kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuudo. Macalinkeena lowkaal, macalinkiisa lowkaal, mugdigii jahliga isagaa masaxaye, masaxaye. Maskax hagaagsan, murti ka buuxdo, macalinka ale. Waarun waarun macalinka ale. Cidna lama masala, cilmi weyn oo laga macaasho, macalinka ale. Waarun waarun macalinka ale. Cidna lama masala, Mowlaayo abaalmari. Cidna lama masala, Mowlaayo abaalmari. Aamiin, Allahayow abaalmari, macalinkeena abaalmari. Aamiin, aamiin.
Haddana waxaa soo dhaweyn doonaa Xuseen Cabdulaahi Xuseen iyo weliba tiimkiisa oo ayagana inoo soo jeedin doonaan Caqiidatul Cawaam.
أبدأ بسم الله الرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، والحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا.
Maanta waxa aynu halkan ugu hambalyaynaynaa macallimiinteena qiimaha iyo qadarinta mudan, gaar ahaan macallimiinteena iskuulka Mucalim Nuur iyo weliba madarasada Mucalim Nuur. Waxaan kaloo halkan ugu sii hambalyaynaynaa ardaydeenii qiimaha laheyd ee sanadkani fasalka sideedaad kasoo gudbay ee imtixaankii shahaadiga ahaa ee iskuulka Mucalim Nuur. Ayagan dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Markana waxaan soo dhaweynaynaa Al-Ustaad Cabdinuur Xuseen Muuse oo asigana inooga hadli doono khudbad ku aadan ahmiyadda uu macalinka leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtogeliyey saaka inay noo qabsoontay xafladdan. Marka xigtana waxaa ammaan mudan tiimkii dhallinyarada ahaa oo ayaguna ka soo shaqeeyey xafladdan qiimaha badan, oo fikraddooda iyo maskaxdooda iyo wixii ay soo curiyeen aanu saaka halkan isugu nimid. Waxaan kaloo mahad celinayaa ayagana dhallinyaradii kale ama ardadii kale oo ayaguna xafladda ka soo wada qayb qaatay, iyo dhammaan cid kasta ee xafladda ka soo qayb gashay. Cid kasta mansabkeeda iyo magaceeda ayaan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, anigu waxaan rabaa inaan ku hadlo afka macallimiinta, maadaama maamulayaashii hadleen, macallimiintii qur-aanka laftirkoodu ay hadleen.
Macallimiinta iskuulkuna ayaguna, aniguna afhayeenkoodaan ahay, marka afkoodaan ku hadlayey. Intaa kadib, maantay annaga dhanayna wada qusaydaa, because maxaa yeelay dhammaanteen qof kasta oo naga mida ama haddeeru arday yahay ama waa uu soo mara ama mustaqbalka laga yaabaa inuu arday noqdo. Ardaynimadu ma dhammaato. Qofka inta uu nool yahay ardaynimuu ku jiri doonaa. Inta aad nooshahay waxaa u baahanta mar kasta inaad wax siyaasatid. Intaa kadib, macallimiintu xilli kasta ayagu waxay u taagan yihiin inay baraarujiyaan bulshada, inay barbaariyaan ubadka, inay kobciyaan garaadka. Sidoo kale macallimiintu waa xuduud la'aan, wax xuduuda ma lahan. Qofku wuxuu macallin u noqon karaa qof aan muslim ahayn asagoo muslim ah. Sidoo kale qofku wuxuu arday u noqon karaa qof aan muslim ahayn, macnaha isagoo muslim oo qof aan muslim ahayn uu arday u noqon karaa. Macallimiintu marka ayagu xuduud ma lahan, qof kasta aa wax ka baran kartaa adiga. Sidoo kale macallimiintu waxay dadka aqbalaan shuruud la'aan. Macallin ma jiro ta arday loo keena dhahaya ardaygan ama maskaxdiisa adag ama noocan waa iga dhaaf, ma jiro. Sababta lagu keenaya waxay tahaba qofkan hadduu qof fiican yahay ama uu hagaagsan yahay 100% maba la keeneenba. Qofkan waxa meesha loo keenay waxay tahay macallinku inuu wax ka bedelo. Macallimiintu marka shuruud la'aan ay ardayda ku aqbalaan, ayagoo aan qabiilna u fiirin, cidna u fiirin, tayadiisana aan fiirin. Sababta ayagaa laga rabaa inay qofka tayeeyaan. Sidoo kale horumar kasta ee adduunyada ka jira waxaa laga maarmaan u ah waxbarasho. Adduunka ma jirta dowlad horumartay waxbarasho la'aan. Sidaas si la midana cid waxbaratana ma jirta macallin la'aan. Marka qiimaha macallinka haddii aan raaxa laga hadlo ma soo koobi karno, laakiin xafladahan aan u samaynayno waa xusuusin yar uun. Macallinka qiimaha uu ku fadhiyo hal xaflad iyo laba xafladood midna laguma soo koobi karo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan umahadsantihin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa al-ustaad Cabdinuur Xuseen Muuse oo asigana ku hadlaya afka macalimiinta iskuulka Mucalim Nuur Primary and Secondary School. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Haddana waxaan soo dhaweyn doonaa al-ustaad Maxamuud Muxiidiin Nuur oo asigana inoo matali doona macalimiinta madarasada Mucalim Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. القائل سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال صلى الله عليه وسلم: خير من يمشي على وجه الأرض المعلمون. أما بعد، mahad waxay u sugan tahay Alla subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey maanta halkan in aan xasuusano macalinka Soomaaliyeed, haba ahaado kan maadiga iyo kan diiniga mid kastaba. Intaas kadib waxay mahadda u sugan tahay maamulkii, macallimiintii, ardadii, qabaqaabayaasha xafladda oo xafladdan quruxda badan sameeyey. Aniga haddaa ka hadlo doorkeyga, ani maamul iyo guddoomiye macalinimo ihi, laakiin afhayeen macallimiinta Qur'aanka ayaan ahay oo ayaga ii wakiishaan inaan u hadlo. Waxa la xasuusanayo oo la xusayo maanta waa macallinkii oo hadda ah midka hadda joogo oo dhinacan fadhiyo, haba ahaado kan Qur'aankii amba kan maadigabe. In la xuso macalinka amba la xasuusnaadana waa wax wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku dhahay: wadakirhum biayaami illaah. Nebiyow, dadka xasuus maalmaha maalin kastaba ay leedahay oo dhacayo. Haddii maalin loo yeelo macalinkii la xasuusto, hal maalin keliya kuma filna, balse in dadka la ogeysiiyo qiimihiisa waayo, ardadii la ogeysiiyo. Jiilka halkan fadhiyo waa arday, ardayna waxay u socdaan mustaqbalkooda inay noqdaan macalimiin, dhan kastaba inay noqdaan jiilka kasii weli lahay hadda heerka ay joogto waxbarashada dhinac walbaba. Qof walbaba waxaa la rabaa Macalinka inuu qadarin iyo qiimo u haayo, sida uu ka arkayo maamulka qadarinta iyo qiimada ay u haayaan, xafladaha ay u sameynayaan. Haddii aad waxbaranaysid, waxbarashadaas heer kama gaaraysid ilaa aad macalinkaaga qadarin iyo qiimo aad u haysid. Oo waxay aheeday xikmad carabi ah: maa wasala man wasala ilaa bilxurmati, wamaa saqada man saqada ilaa bitarki alxurma. Yani qof darajo gaara mama jiro ilaa xurmad iyo xushmad oo qofkii wax gaarsiiyey u haayo maahane, xushmadaas ugu gaara maahane, wax kaloo ugu gaara ma lahan. Haddii darajadii ee heerka aad gaartay qofka soo dhacaa ma jiro maaha, ilaa wuxuu kusoo dhici karaa in macalinkii wax baray oo xushmay waayo oo markaas qadarin u hay waayo. Waxaa jirto maqaalo oo Sayid Cali bin Abi Daalib oo uga sheekeynayo macalinka dadka wax baro. Sayid Cali wuxuu leeyahay: qofka wax ibara, qofkii wax ibara, hal xarafba ha ahaadee, waxaan u ahay addoon. Man callamanii xarfan waaxidan, xaraf ba Allah ka dhigay, qofkii baro addoon u ahay. Addoonka aad leedahayna waxaa loo yaqaanaa un inuu addoonkaas saarta aa ka yeeli kartid. Haddaa rabtid waa xuray kartaa, haddaa rabtid waa gadan kartaa, waa iibsan kartaa, haddaa rabtane hawshaa rabtaa u dirsan kartaa. Marka macalimka heerkaas inuu kaa gaarsiinsan yahay ayaa loo baahan yahay. Nin shaacir wuxuu leeyahay: ra'aytu axaqa alxaqi xaqa almucallimi wa awjabahu xifdan calaa kulli muslimi. Mucallimka xaqnimadiisa uu leeyahay muslim kasta qadarin amba wax aad u samaynaysid macalinka ayaa ka qiimo badan. Maxaa yeelay macalinka adigoo waxba ogeyn, waxba aan garanaynin, waxba aan ogeyn oo kaa soo bixiyey mugdi, nuuruu kuu soo bixiyey, heeruu kusoo gaarsiiyey. Marka waxaa la rabaa qof walbaba macalinkiisa inuu qiimo iyo qadarin u yeelo. Haddaad u yeeshidna, waxaa ka dhexlaysaa hadhow birito adina qiimo iyo qadarin ayaa helaysaa asaga sababkiisa xushmadaas aad samaysay. Haddii aadan samayninne, waxaad mutaysanaysaa adina beri inaan qiime qadarin aadan yeelan oo aad ahaatid mid dullaysan. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbaba wax kasta aad baranaysid inaad dhega u yeelatid, ku fikirtid adiga inaad naqatid mathalkiisa, maqaamkaas aad gaartid. Dhinacaas ayaa loo baahan yahay. Xushmadda macalinka keliya ma ahan inaad macalin keliya aad dhahdid. Waxay u baahan tahay inaad mar kastaba wuxuu ku dhaha adeecdaa, warkiisa yeeshaa, isaga waxuu ku dhehaynin intuu kula joogo wax kuu sheegaya dhegaysataa, wax ka faa'iidaysataa. Halkaas ayaa loo baahan yahay. Macalinnimadana ma ahan iyadane qofkan inuu dadka dhan ka wada sarreeyo oo wax dheeryahay, laakiin tarbiyeeye waa macalinka. Qof walba jiil dhise aa la dhahaa, dadka u dhisaa. Marka waa halkaas xushmadda iyo qadarinta iyo wanaaggaba sidaas waaye. Macalinkana wuxuu la mid yahay aabbaha ku dhalay amba hooyada ku dhashay. Maxaa yeele adiga hooyada ku dhashay way ku korisaa bis un, jirkaaga awood u yeeshaa, asagana caqligaaga ayuu awood u yeelaa. Dul Qarneynka Qur-aanka lagu sheegay waxaa la weydiiyaa, la dhahay: maxaa u weynaysaa macalinka aabbaha xushmad ka badan? Maxaa sidaas u samaysaa? Wuxuu dhaha leeyahay macalinka aabbaha wuxuu sameeyey kow, ruuxdaada ayuu samada kasoo dejiyey, ardada ayuu keenay. Maxaa yeelay asaga Ilaahay sabab kaaga dhigay in Ilaahay uu soo dejiyo ruuxda oo raximka hooyada uu geliyo. Macalinkane ardada uu kaa qaada, samada ku geeyaa. Maxaa yeelay haddii aad wax baratid oo karaamo aada yeelatid, hadhow ruuxdaada ciliyiinka ayaa la gaarsiinayaa, ardada laga qaadaa, samada ayaa la gaarsiiyaa. Marka maqaamkaas ayuu leeyahay waalidka. Axaadiista jirto oo tilmaamaysa ma jirtaa macalinka haddii las barbar dhigay waalidka inuu sina uu fadli badan yahay. Hadalkii aan idinku dheerayn, waa maalin farxad. Farxaddan waxay rabtaa marba mar in loo kala bedelo dadka. Halkaas ayaan kusoo gebagabeeyaa kelimadeeda galmeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markana
Anigoo magaceyga ah Bilan Yuusuf Cumar Cadow oo waxa soo jeedinayo ardayda ay fiirsanayso iyo macalimiinta oo dhan. Waa ustaadkiiye, istaaga, istaaga, aabbihii weye, ogaada, ogaada, iskuulka u dadaala, aroor walbaba imaada, iskuulka u dadaala, Aroor walbaba yimaada, edeb lahaada, edeb lahaada. Aqoontu waa ilayse, ilayse, oo adduunka waa uwayba, uwayba. Waa aqoontu waa ilayse, ilayse.
Saare Axmed Carab waxaynu soo jeedin doontaa nabi amaan.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني. له حبيبك ذكريسو وداو وانا دنبي دافع. Maxaa daliila ay ku diideen dulligu kuwa u daboolay, kuwa duloobay daha diide, qulubtana laga daboolay. Anagu darin daa'imkeeno, ayagana laga dulqaade.
Bulsho aan dhalinyaro hagayntalana loo dhiiban, horumarkuma dhaqaaqdo, xurnimo uma dhowaadaane. Gumaystaha kama dhiidhiyaan cabaaya dhigooda, addu meel dhagxuma taalunbaa lagu dharbaaxay. Dhambalkani dadunbuu ku yahay dhabaarjab xog weyne, dadna waa u dhirani inay horu dhaqaaqaane. Anna waxaan dhaliishado tixdaan ugu dhalaalsiine, iga dhura bal maanto kaley doodii dhalatay. Dhulkeenna barwaaqada ohoo dahab ku dheegaago, dhulkeenna dhirtiyo burahabaa lagu dhadhaabeeyey, dhulkeenna nimca ee badhigayanka dhuranayno, dhulkeenna dhaqankiyo hiddaha diinta lagu dhaato, dhulkeenna badda dhirirka badan dhiigga laga saaray, eendhadaa xumatiyo lahayn dhamac kuleelaadka, ninkii dhoofka aadoo wadan dhimana noole. Markan waxaan gudageli doonaa dhanka iyo shahaado guddoonsiinta macalimiinta labada dhinac ee madrasada Macalim Nuur iyo weliba iskuulka Macalim Nuur. Markanna waxaan ka bilaabi doonaa guddoomiyaha madrasada Macalim Nuur, Alustaad Maxamuud Muxiidiin Nuur. Markana waxaan u yeerinaa Alustaad Cabdulaahi Cabdulle Cumar. Markana waxa uu yeeri doonaa Alustaad Cabdulaahi Faarax Axmed, Cabdiraxmaan Mayow Nuur, Alustaad Mukhtaar Cabdulaahi Xuseen, Alustaad Saalim Xasan Xuseen, Alustaad Sayid Cali Maxamed Cabdi, Alustaad Cabdinuur Xuseen Muuse, Alustaad Cabdikaafi Maxamed Muumin, Cabdisamed Maxamed Ibraahim. Markana waxau yeeri doonaa maclimad Juweeriyo Ibraahim Cabdi. Ibraahim Cabdi goobta inagulama sugno, laakiin waxaa halkan inagu soo gaaray wakiiladeeda Caasho, ayada ayaan hadiyad u guddoomaysa. Markana waxaynu hadiyad guddoonsiin doonaa maamulaha iskuulka, Alustaad Cabdisamed Maxamed Ibraahim. Markan waxaa soo dhawey doonaa maamul ku-xigeenka madarasada Macalim Nuur, Alustaad Abuukar Macalin Maxamed Cadasi, oo hadiyadaha u guddoonsiiyo macalimiinta madarasada Macalim Nuur. Alustaad Maxamuud Maxamed Fanax. Yeeri doonaa Alustaad Cali Sheekh Kulmiye. Yeeri doonaa Alustaad Yuusuf Cismaan Jimcaale, Alustaad Maxamed Ibraahim.
Waxau yeeri doonaa Alustaad Abshir Maxamuud Axmed, Alustaad Maxamed Cali Cabdi, Ustaad Axmed Cusmaan Fanax. Hadiyadihiini halkaas ayaynu egyihiin. Markana waxaan soo dhaweyn doonaa Cabdulaahi Cali Xasan Berow oo wakiilka ah guddoomiyaha ardayda iskuulka Macalim Nuur, kuna hadli doonaa afka ardayda iskuulka Macalim Nuur.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa ardayda, macallimiinta, maamulayaasha, dhammaan howlwadeennada mu'asasada Macalim Nuur. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigto waxaan halkan ugu hambalneynayaa dhammaan macallimiinta mu'asasada Mucalim Nuur. Xafladdan quruxda badan waxaa maanta loogu talagalay macallimiinta inay farxadda la qaybsadaan macallimiintooda. Anigoo matalayo guddoomiyaha ardayda Mucalim Nuur iyo dhammaan ardayda Mucalim Nuur, waxaan halkan ugu mahad celinayaa macallimiinta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay macallimiinay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Markana waxaan soo dhaweynaa maamulaha iskuulka, Alustaad Cabdisamed Maxamed Ibraahim.
Bismillaah, waxaan si gooniya ugu mahad celinaa Ustaad Cabdiraxmaan Mayow oo kaalin weyn ka qaatay soo saaridda xafladdan. Laba, guddoomiyaha ardayda Maxamed Cali Wardheere oo asagana ka qaata kaalin weyn. Dhammaan ardayda ka qaadata, arday walba kaalintiisa, dhammaan waa u mahad celinaa, waana mahadsan yihiin kulligood. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa inuu xafladda noo xerxero sheekhayna, sheekha kulleejka, Sheekh Cabdiqaasim, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in maanta halkan Ilaahay nuu soo waafajiyey xafladdan quruxda badan, ardadan quruxda badan, macallimiintan qurux badan, xaafidiinta Qur'aanka, dhammaan maaragtaa diini iyo maadiyan dadka meesha jooga dhammaantiin waan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, xafladdan ay noo daadihinaayeen maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo ardada ay noo daadihinaayeen oo quruxda badan, waxaan ugu mahad celinaynaa, Ilaahaan ugu mahad celinaynaa. Waa maalintii macallimiinta. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii soo dadaalay, waxaan u mahad celinaynaa maamulkii soo dadaalay, waxaan u mahad celinaynaa ardadii soo dadaashay. Sida macallinka uu sheegay, Ustaad Mayow qayb libaaxuu ka qaatay. Waxaa kaloo qayb libaax ka qaatay macallimiinta qaybo ka tirsan oo uu ka mid yahay macallin Cabdulaahi Yare iyo maaragtaa dhammaan akhyaarta maaragtaa meesha joogto. Nin walbaba wixii uu ka geystay oo ku mahadsan yahay. Ardadana insha Allahu tacaala macallimiinta waa inay ixtiraamaan, macallimiinta loo duceeyaa. Macallimiinta macallin la'aan waxaa la naqan lahaayey jaahil. Jahlina waxa waaye qofku waa indhala'yahay. Marka mucallim sidiisaba wuxuu leeyahay ixtiraam. Ardada waxaan ku boorinayaa inay macallimiintooda ixtiraamaan. Haddii aad doonaysa inaad wax barato, mucallimkaaga ixtiraam. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa in jafowta mucallimaka fasbir lijahlika la yidhaahdaa. Macallimkaaga haddaad xumayso oo aad iskaga dheesho, jahlinimadaadaad ku sabraysaa. Wa in jafowta dabiibaka, dhakhtarkaaga haddaad goysane, waxaad ku sabri doontaa cudurkaagaad ku sabri doontaa. Marka jahli wax lagu sabro ma ahan, jahli wax laga cararo waaye. Macallimiinta Qur'aanka iyo macallimiinta iskuulka dhammaan ixtiraam gooni ay mudan yihiine, muraadkooda Allah sahlo, muraadkooda Allah sahlo. Xafladdeenni marka intaasay noogu soo xihan tahay. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa aayadaha Qur-aanka in noogala soo xiri doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khatimi doono Ifto Macalin Xuseen Macalin Nuur.